Wararka ka imaanaya koonfurta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC uu ka soconayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Goobjoogyaal ku sugan waxa ay soo warinayaan in dagaalka xooggiisu uu xilligan ka soconayo deegaan lagu magacaabo Dhur Madaare oo hoostaga magaalada Ceerigaabo. Dhinacyada ayaa sidoo kale madaafiicda culus isku weydaarsanaya halkaasi, iyadoona lasoo warinayo in khasaare xoogan uu soo gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Goobjoogayaasha sidoo kale waxa ay sheegayaan inay arkayaan dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah, islamarkaana la keenay isbitaalka ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasna xilligan lagu dabiibayo. Maalmihii ugu dambeeyey bartamaha magaalada Ceerigaabo waxaa ku dagaalamayey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, iyadoona sidoo kale lasoo wariyey in dagaalkii halkaasi ka dhacay in ka badan 20 qof ay ku geeriyoodeen, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana markan dagaalka bannaanka iyo isla aadeen dhinacyada dagaalamaya. Waxaana lasoo warinaya in deegaankan lagu magacaabo Dhur Madaare uu xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, iyadoona lasoo sheegayo in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalka xilligan soconaya. Intii la xaqiijiyey ilaa hadda saddex qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, tiri intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen, maadaama weli dagaalka xooggiisa uu soconayo. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegaya in dad badan ay ka barakaceen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halka sidoo kale goobta halkan lagu dagaalamayo oo deegaanka Dhur Madaarana dad badan ay ka barakacayaan. Waxaana lasoo warinaya in dhinacyadu sidoo kale gurmudyo xooggan ay kala helayaan, oo SSC Khaatumo oo gurmud xooggan ay helayso, halka Somalilandna ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ay soo gaarayaan dagaalka goobta uu ka socdo. Qulqul xooggan ayaa la dareemayaa oo dhinacyada gurmudyo xooggan ayay kala helayaan, waxaana suuragal ah in dagaalka uu sii xoogaysto, maadaama dhinacyadu madaafiic xooggan ay iswadaarsanayaan, khasaare xoogganna uu soo gaarayo dadka rayidka ah. Maamulka Somaliland oo dagaalka ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka xilligan soconayo, islamarkaana wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Laakiin saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan weerarka ay soo qaaday Somaliland. Horey SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku dagaalamay magaalada Laascanood, iyadoona halkaas loogu adkaaday Somaliland, islamarkaana ay ciidamada SSC Khaatumo ay gebi ahaanba halkaas ay la wareegeen. Markan waxay u muuqataa dhinacyadu ay ku dagaalamayaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo maalmihii ugu dambeeyey dilal qorshaysan ay ka dhacayeen, islamarkaana ay geysanayeen ciidamada Somaliland. La arki doono wararkan wuxuu kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan hadduu la yidhaahdo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.